Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba usoo laabtay. Waayahay, sida aad ka soo aragteenba ciwaanka xagga sare ku qoran videogan, waxaa rabtaan in waxyaabo fara badan aad ka ogaataan. Biidni Illaahi alkariim waad ka ogaan doontaan. Haatanna waxaa qadka igu jira oo weliba si toosa ugu jira Muniir Liicaato. Waa aan wacnay, waxaan jeclahay in uu mashquulsan yahay ama uu hurdo, whatever. Adiga kolley taleefankiisa waa uu noo bixi waayey, balse nasiib aan ku helnay Muniir oo hadda qadka noogu jira. Waana ku celin doonaa Liicaato haddii intaa aan heli doono, isagana uu noqon doono available. Assalaamu calaykum, Muniir.
Wacalaykum assalaam, waa ku salaamay saaxiibkay CK, adiga iyo CK family ida cadde.
Warkaysii, warkaysii, Muniir, xaaladaada ka waran?
Fiican wallahi. Naasiim u xiisa naasi.
Naasi guri ayaa u xiisa saaxiibo, magaciisa ma iga dhumabe.
Maqaayad oo carab xataa markaa tagna waa weydiinaysa yaa baa.
Ani meeshaas waa u xiisa horta, subaxdii alisayda bariiska la cunayo, kow dheh.
Waa gartay.
Dadka waxay leeyihiin nin tunkaa weyn xaa waaye, ilaa hadda gym kasta waa tegey, bariiskaas tunka iga galay waaba bixin la ahaba micnaha.
Wallahi saaxiibkii waa kuwa xiisnay, keligeenna ma ahan, reer Malaysia dhan way kuwa xiiseen. Marka waa tiimkaagana waa salaama, CK family dhammaantood si sharaf leh, si xushmad leh, dhammaantood aad iyo aad u salaamaan.
Wallaahi aniga waa idin xiisay dhammaan, anoo kala qaadqaadaynin. Waxaan u xiisay 3 sac subaxnimo, 2 sac subaxnimo, markii quraacda usoo dooni jiray saaxiibkay kala fog agtiisa.
Kala fogane waa hubaa uu daawana muuqaalkan, hadduusan daawanin anaa u diri doona saaxiibkay intaan kaa salaama kala foge.
Waa hubaa inuu daawanayo kala foge intaan ka salaamaa. Kala foge waxaa waaye ninka keliya oo iskoorka ka jebiyey inta show Malaysia lagu qabanayo, showga uu tegay inuu ahaa kii King CK. Kala foge intaa ka salaamaa. Waa nin kaftan badan, waa nin dhalinyarada jecel, waa nin respect badan. Aad iyo aadaan ku salaamaa kala foge. Waa u xiisay quraacda meesha iyada ahayd aan ku kulmi jirnay Malaysia. Waayahay Muniirow, walaalkay Muniir, videogan waxaan ciwaan uga soo dhigay dabcan adigana weliba waxaan ka xumahay anigoon kusoo ogeysiin. Sababtaan kusoo ogeysiin waayey, adi saaxiib ii dhowaa tahay, Liicaatana saaxiib ii dhow waayey. Marka anigoo u arkaayaba dad oo micnaha aanan saaxiib ahayn oo dusha iska naqaana keliya haddii aan ahaan lahayn, waa idinla soo xiriiri lahaa, waxaa idin dhihi lahaa arrinta idinka dhexaysa meelaha la wareejinaya ma idinkala wareysan karaa, amaba aniga naftirkeyga inta idin soo raadiyay ma ka hadli karaa anigoo kaamirad hor fadhiya idin dhihi lahaa. Laakiin maadaama idinka best friend aan nahay, maba loo baahnaba, xaqaa u leeyahay, ma fahamta, inaan idin weydiiyo. See u aragtaa arrintaa?
Dhiib ma lahan, wax xaarta igu weydiin kartaa, ma fahan.
Waa kaa filaayey.
Waxaa waaye saaxiib keliya male, walaalana waa nahay, ma fahan.
Allah yacizak walaalkey.
Marka waxaa waaye sida ay sheegaysaa rune.
Dad fara badan oo waxaa jiro oo ani dadka i taageera ka mid a CK family, welibana dadkaas waa dadka wanaagga jecel. Dadku waxay isugu jiraan dad wanaag jecel iyo dad macnaha iyaga naftirkooda xumaanta aan jecleen, balse isqabqabsiga wax wanaagsan u maleeya ay ugu baxdo. Marka waxay weydiiyeen inta wanaagga jecel: warniyow CKO, Muniir iyo Liicaato saynu social media ka aragnay noloshiina inaa isku dhowdihiin, kana saaxiib aala tahay, kana saaxiib aala tahay, Allahu mustacaan, saan ognahay noloshiina social mediaha in labadaas aad adiga zaaid ugu dhowdahay. Marka niyow, arrinta labadaas laga sheegayo totally ba, xitaa qoraal, xitaa hadal yar maxaadan uga dhehaynin? Sababta kalifta maxaa tahay? Wiilasha adaa u dhow, haddii ay jirto waxa laga sheegayana dhab inay tahay, intaad labadoodaba wacdo aad maaragtay horteenna keenta ayagoo isku faraxsan, amaba si hoose u wac ama si kalaba u wac. Horta arrintan maxaaba lug u gashan weysay nimanka ilaan best friend tiina leedhahay, ma fahamte?
Waan gartay.
Waana wax meesha imaan kara si haddii loo fiiriyo, ma fahmino?
Haye.
Maanta anoo saaxiibkaa ah iyo maaragtay nin kaloo aan saaxiibo nahay oo labadeennaba adiga aad maaragtay saaxiib la tahay, haddii aan isqabsano oo kale ama meelaha nala wareejinayo oo adiga hal eray aa ka dhihi weysid, waxaa imaanaysa kaalay asi naftirkiisa labadooda jog kuma ah miya camal.
Maya, waxaa waaye sax waaye. Horta ni waa kugu boorina wanaagga aa raadinaysa, ma fahan?
Thank you, thank you. Walaalkay.
Waxaa waaye hadda waxaa iska yaraaday dadka wanaagga rabaa iska yaraaday, laakiin waxaa waaye weli.
Waxa waaye laa taqnaduu min raxmatillaahi aa Ilaahay Qur-aan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Haddeeba jiraan dad wanaagga raadinayo, insha Allah dadka magacooda ah xusi doona ku jirtaa, ma fahan?
Allah yacizak, walaalkay Muniir. Horta Muniirow, ani mida adaa ku wata, walaalkay, mida ani aaminsanaya, Muniir Yarow, mida aaminsanaya waxaa waaye niyow see wadooyinka lagu raadiyo xumaanta ay u badan yihiin. Macnaha hadda maanta in aniga Muniir oo kale aan isqabsano ama adigoo kale ani kuu arko in haddii adiga 90-ka aan ku daba taagnaado, aniga aan ku helayo tirooyin fara badan oo dhanka numberska viewska ah. Haddiiba fikraddaas maskaxdeedu ay soo qaban karto, maxaa kaloo ii diiday in maskaxdeeda ay ku fikirto in challengeyo kala duwan, in maaragtay safaro kala duwan, in barnaamijyo kala duwan, war naftaadaba khatar geliya, in waxyaabo kale oo kala duwan oo xiiso yeelanayo oo maanta meeshaan jooga aan ahayn oo beri meel kale aan ku tegayo oo kale inaan ku fikiroo kale, maxaa ii diidoo kale? Haddii horta dadku ay ku wada fikiri lahaayeen, ma imaan lahayn hebelaa hebel haysto, hebelaa hebel ku dhegan, hebelaa hebel u jawaabayo. Horta ma imaan lahayn. Taan anigu aaminsanahay, Soomaalida keliyana maahane, dhammaan magaca youtuberada adduunka xitaa way ka jirtaa qof qof daba taagan, qof qof u jawaabaya. Taasu waa wax adduunka ka wada jirta. Horta Soomaali keliya muu u qoondeynayay, laakiin fikir ahaan way qurux badnaa lahayd adigoo shaatiga aad leedahay ilaashanaya in always aad samaysid, haddaa wax samaynaysid, in social media public marba mar ka dambaysa inaad wax duwan la imaadid. Marka labadiinuba ani idinkuma baranin in qof aa u jawaabtaan ama qof aa ku dhegtaan, anoo idinku ammaanaynin. Waayo Muniirow, nolosha YouTube-ka horta waa nolol banaanka taalla. Looma baana maanta in lagu digriyo waa kuma qofka ugu viewska badan, waa kuma qofka ugu balaayeysan, waa kuma kan ugu maaragtay dullisan, waa kuma kan ugu maxayda, waa kuma kan waxaas dhan looma baana. YouTube-ka noloshiisa, YouTube life waxaa waaye noloshiisu waa wax banaanka yaalla, waa wax la wada arkaayo. Hadday ahaan lahayd qofka markuu kusoo biiro waxyaabaha kala duwan oo la yimaado, hadday ahaan lahayd markuu soo gelayo wuxuu la yimaado, horta waa nolol sideedaba banaanka iska taalla. Marka koowaad horta waxaa idinku bogaadinaa, idinka weli lidinkama hayo inaa inta soo fadhiisateen.